Cawada adduunka live laafeynaya, adu maxaa live-ka kaa reebaya? Yacni waa tii ay mataqaanaa ninkii madaxdaashka live uu ku jiray. War Manchester idaba loogu dari rabaa. Waa 91 daqiiqa ciyaarta ka daro dul bay noqon doontaa. Haye Artorore, Adame, Adame, uf ya waa ka macsara la marsanaa hadda fiir garba dhan macsara u marsan arrinka ma xoogsata ahayn. Ya waxa weeyaan beriyu dadka ka nixin jiray macsara la soo qaadana garbaa loo maray dadka macnaha si u celiya inta la waayey, macnaha xataa si u celiya inay waayaan bu ayuu rabaa kiisa u qabtaba inuu mulux ka dhahur doonayaa. Warka gool buu khasaariyay waa maynad baraaj bay u socotaa. Warar Manchester Facebook waxa ugu qoray mataqaana warka war maan ri haddii aan mataqaana yidhahdo caawa war baraajo xataa cimaamad soo maahan baan ri qaarkiin baraajadan mise hunguri ka weyn adigu ku jira 8 5 daqiiqo markii mar waxaan iri war baraajadan ma idin roon oo caawada baraajo waa qaadanaysiin, waa kibirtiin ayaantan, waa mayacdeen, xataa baraajo ma rabtiin. Maxamed anaga saama u barna ayaanta anaga baraajo iyo wax noocaas iyo guuldaro ya ma ogta iyagu kooxda ugu foomka fiican waa. War nimanka horyaalka u tartamay halay Man United guulaysatay afar xiriir ah mana guulaysan iyo Arsenal ciyaari ugu dambeeyey wareeray ku jiraan dadkii. Marka Manchester United dadkooda waa hebel waa shabacay maqli jirtay kibirka intuu ka batay ma yeelaya xataa baraajo kole hadda u qorxaan rey cawada ma baraajada cawada baraajada wax dhaama alla waaye. Waa 93 daqiiq galaysaa weli waa halyeber ciddii madaxdaashkii goolka marka laga dhaliyey madaxuu qabsaday. Yaa walle waxa weeyaan kanu waxaan islahayn habeenku ugu yaraan wuxuu soo afjari doonaa madax daashka kan waqti dheer oo ugu dambeysay in ninka kan uu timaha jarto. 2024-tii buu ahaa jiray. Oh waryaahay way dhali gaaray Manchester United. Zirkzee, Zirkzee baa dhali gaaray. Yaa xataa bareejada xataa ninka madaxiisu kusii koray wala isaga xataa caanu noqday habeen koox dhan Manchester United waxaana Man United diidaysa. War ninkan warniyo adduunyadu caanimadu waa ay waqtiga kan waa wax sahla waday ku qabanayso. Fiiri ninkan adduunka dhan madaxiisa ku mashquulaya caawa. Adduunka dhan Manchester kulanka shanaad miyay badin doontaa oo ay ku wada hayaan ninkan dartiis ka fiir caawa adduunka qof hadday u qabanayso. Sacuudi waxaa la waraya kooxda waa ku taajirtay, malaayiin baad ka samaysay. Ya waana iska rabtaan in insaan iska socoto ma yiri waa daalay indhaha xataa wax waa ka arki la'ahay timihii baa iga xiray wuu leeyahay. Macnaha caawa waa yaabay markii goolka laga dhaliyey. Man United ayaantan xataa waa cawada baraajada xataa loo diidi doonaa. Ya walle marka waa tababaruhu Man United iyo Bruno waa sababta ay ciyaartan u diidayeen inay mataqaanaa runtii ay social media ugu hadlaan. Tababaruhu waa la weydiiyey, wuxuu yiri waa ceeb uri in arrin social media kasoo socota, macnaha canug yaroo food dheero wadwado inaan annaga macnaha aad shirki jiraad nagu weydiisaan ceeb weeyaan buri. Ilan bareesharkan ay buuqan uu diidaya kooxdiisa inay gasho. Fiiri caawa adduunku waxay soo qorayeen markii West Ham ay caawa isku bedeshay Barcelona markay Barcelona ahayd. Waryahay kan walaakin waxba kuma jire waa gool kaluu khasaarinay mes offside bay ahayd, offside bay ahayd. Warkiin Newcastle u ciyaari jiray weeyaan hadda dhow gool khasaariyey. Haddii kooxda hataa laga bareejay la goolka asaga u keenay mar kale offside baa la yidhi. Marka war waxa West Ham adduunku caawa in waxay ku noqotay ule runtii sidii Barcelona, yani waxay diidayeen tababarku iyo Bruno waxay diidayeen in kooxda West Ham ay Barca ku noqoto ama koox weyn kale ku noqoto. Waa ka caawa Barcelonooday warne Barcelona meeshii haa jirtay West Ham Melona altagay caawa oo markay West Ham isku bedeshay Barcelona macnaha ciyaarta kore sawirkan la soo wada dhigayay waa markay caawa West Ham xanaaqi lahayd. Waa adduunka dhan ma waxa cunugaas madaxa daashka le baad noo wareerinaysaan ha ku bata camal madaxa daashka. Marka Man United saasay ka fogaanaysay. Laadka ugu dambeeyay aanu ku jirnaa walla waa dhaliyeen Manchester United 1-1, 1-1. Walle xili dambay dhaliyeen Red Devil. Waryaha kuwaana barajada kolba way qaadanaya wareer nimankan balaaya la yidhahda deer war ku darayaane. Waryaa kii baa dhaliyay magaciisii muxuu ahaa? Sesko. Waryaha Facebook u cumamadaya asxaabta waa yaa waryaa nimanku waa keeneen ama fiiri xataa baraja bayna ka xanaaqayaan waan ka warday ar adduunkaasaan joognaa ka war. Man United caawa barajada xataa ma rabto wallahi. Laakiin Man United haddii ciyaartan fardhis lagu daro ilmaha waa lagu daraa, taasaan ku ogay aniga. 1-1 Manchester United. Ya dadka mucaaradku iska rabi lahaayeen caawa Man United oo laga badinay arkaan ilaa waa ku daaleen ayaantan waa lagu daalay. War Man United waxay noqotay waaweynka ayaantan. Ya waa ka waa sababta aan madaxan wax ka daray. Waxaa yidhi Maxamedow live-kan la kawsaan isri, Maxamedow live-kan ciyaartan wax ka tabi, dhammaadka ciyaarta tabi baan isri, meeshaan fadhisa ka soo socdee kulan weyn baad aad arki doontaan isri. Yacni kulanku marka qaar daqiiqada ugu dambe mucjisada dhacdaa. Haddii West Ham ay ku darto gool labaad Man United oo laga badinaan arki lahayn. Haddii Man United ay bareejeyso still mucjisada ciyaartan ka arki karnaa. Fiiri Man United waataan lahaa ninka goolka ku khasaariyey buuq buu ku furi doonaa kooxdiisa. Haddaadan goolkaada dilaynin waa lagugu soo socdaa. Adaama qudhiisu gool buu khasaariyey wal waa kaday bas u garguurinay ar Barcelona kuwana usoo ciyaaray jabhad waad yahu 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 Barcelona waar ilaahay wareer kuwaas aan xamanni bal aan ka dhaxbax arintooda yaqay asaga jacbursa haddii jacbursanay adduunka ay maamulayaan Barcelona. Waa kaadame haye Traore haye waa war war xooggiisa waday meesha lagu kofinaad xooggaas uu leeyahay waa ya waxaasuu dardari karin ka war yahu yahu war nimankii 1-1. War nimankan laga badin lama sheegin ayaantan.
Hadda mucaaradan caawa gambara dhigtay, bareejadaasa ka badan ka war, oo way daaleen, way la daala dhaceen. Xataa maantana mucaaradka kacsaday, waxaan iri arwa ku darrabaa Man United waa ka Axmed wala wadi waa war nimanka mucjiso waa Diallo, Diallo haye ar madax daash xili dambe laga oh Wan-Bissaka banaanka u saaray wallahi. Ya West Ham halis ku jirta ya waryahay nimankan oo laga badi kara marka waryahay nimankii shock bay samayn karaan. Waa kan daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta still waa kanay laadayaan Manchester United arbay caawa mucjiso samaysaa. Waa mucjiso joog waa nimankan, inkastoo ay u muuqato bahasha goor raba inay sii dhamaanayso. Adigoo waa kaa forituur bay noqonaysaa haddii la laado, waa kaa isku dhamaanaysaa. West Ham bareejada kaga caddaha caawa. War Manchester waa soo dhigatay. Hadda waa habeen Man United. War dadka qaar bareejadan waa isaga farxi lahaayeen, hadda iyagu ku xanaaqsan yihiin. Ka war say dhihi kartay Man City iyo Arsenal baraajo ku farxa ka war, marmarka qaar ay ka caddahay Man Unitedna baraajo waa diiday. Adduunkaasaa joogtiin. Liverpool ay hadda Man United ka dambaysa aa joogtiin, adduunkaasaa joogtiin. Ya midda kale, Man United waxaa ka rabtay shan guul xiriir ah. War hadda koox Premier League shan ciyaar badin kartaa ma joogto. Caawar waa kaa ma xuma, xataa kab waa cimaamad waa afaraan soo badiy, halna baraajaan galay, kab waa ya waa dhamaatay ciyaartii. Madaxaaga kugu baxo madax daashow, hana wareerin. Adaa yiri Manchesteran aniga madaxii ku xiran yahay, u dulqaado, u dulqaado waryahe, iska wada adina waxaaga. Haddii cawad la gaari waayo shantan guul xiriirka oo West Ham oo xoogaa iska buluketiya, marka kuway soo garaaceen loo fiiriyo, weligiis ninkan ma jaraayo. 2008 jira ninkan. Soomaaliya jantaheeda wax Soomaaliya Premier League ku guuleysato marka la gaaro sanada 2008 maho ha gaaro 2008 isagana. Maanta wuxuu lahaa indhaha igu indhaha dhan wax ma ka arkooy, timaha igu waxaasmay uu lahaa. West Ham waa xanaaqsan tahay, iyagaa goolkooda khasaaraa u dulqaataan. Ilma macto waa ka diri meel xun marada ugu dhacaysaa. Wan-Bissaka waa kan ya ilma West Ham xanaaqsan ila xilli dambe laga bareejay gool, iyagaa dil waayay ciyaarta. Bowen xariif kali kooxdan ku jiro, xariif waa xariif waan kuray Bowen Gerrard ya halka United caawa lagu dhagay habeenku mugdi iska ahaa. Facebook leeda cumamadooda yaa ii fahmay saas yaa intaan markaan sii duubayo meeshooda kusii baashaalayaan asxaabta yaa madaxdaashi aaw meelihii sawirkiisa maalmaanta waad waan wadwadiyey. War madaxdaashkiis aaw sawirkiisii, madaxdaashka sawirkiisii aaw, bal geli iskaga sii baashaalo weligiisna bes waa ilaa mugta ninkan asaa yiri ani shan aan rabaa. Warka muu fududeeyo xataa ani shan oo xataa aan beating ku jirto ugu filanta mu iska dhaho xiriir. Hay dadka caafimaad qabo ma badin karaan shan xiriire si ahan maxaa kugu dhaca walaal? Adaa hawshan isgeliya, u dulqaado, u dulqaado. Hay waa kaa madaxdaash, madaxdaashkii maanta mar badan waad idhahay mugtahay. Waxaan ku dhahay kan tacabkii tacab khasaare le bay ku dhacdaa Man United oo kan gadaal loo celiyaa. Hadda Manchester mugto waa ceeb. Waxaan ninkan darsina Man United u ciyaarto, war kan pressure kooxda saaray caawa yidhahdo nin waa booday si kooxdan u badbaado, ninkan ka shaqaysan laada kooxdan. Madaxdaashkii caawa gambarka waa ka khasaaray. Gambar rigta mugtaa soo live ku jira soo bandhigaada. Gambarka waa ka khasaaray ya waa qoraya ya icmamada waa ka khasaaray ya. Kan 2030 miyaa mise uu jiraa? Aan leeyahay kan 2030-ka muu jiraa? Maxamed dadka maxaa u dheereeyay meeshan xiriir maca easy adinka needag yaa dadkan Maynaad aniga xoogaa yar cimaamada isaga tutuureen marka qaar ishaa lagu wadaa kooxda ma adiga shan xiriir kula labo. Kan 2030 miyuu jiraa? Laba sideed hadda dheysay Maxamedow Facebook leeda ma kasii waalaysaa ya ayaga weydii, ayaga bal ha isweeraystaan caawa ciddii waar. Marka ciddii waa ka caawa lagu dhegay, bareejo bay galeen runtii. Marka iyagaa bareejiyey goolka ka yacni Sesko ayaa xilli dambe goolka keenay kab weeyaan. Ugu dambeyntii feri waxaa lasoo falaa jibaal weyn. Man City lasoo tumay, Arsenal lasoo tumay, Fulham lasoo tumay, Tottenham la tumay, saddex kab oo weyn lasoo tumay. Balas Fulham ku dar oo dhibley ah ka war ya wayay Fulham hadda City looga cabsanaya miya? Cawad abu aba lasoo tumay saddex la geeyey ariga kuwaas sidin cawad ma maanta Guardiola ma dhidideed wuxuu lahaa mataqaanaa. Fulham waxa waa misaal oo lahaa difaacoodana waa fiican yahay, weerarkoodana waa halis ya midkoo Liverpool ciyaari jira ku jira meesha mugtahay Wilson. Marka aw marka waaye waa ka caawa Manchester United. Marka sidaas bay saan ba ku qadimeen tayb arrinta Man United sabaad ku qadimateen iyo tibinteedii tooska ahayd 10-kan daqiiqo iyagaan siinay. Marka caawa ciddii waa lagu dhigay oo bareejaha ay galeen. Ogow garoonka way ku dhibnaayeenba Man United. Garoonkan waxaa looga soo badinayay saddexdii jeer ugu dambeeyeyba ay booqdeen, loss, loss, loss bay ahayd. Caawa bareejadan ay kaysteenba, war nimankan garoonkan 100% way ku guuldaraystaan. Tan iyo markuu ka tegay Ole Gunnar Solskjaer laba kulanti kula casilay ilaa hadda way ku weerarsan yihiin garoonkan. Marka ninkan 724 maalin oo ay Manchester isku bedeleen Nistelrooy, Emeron, Fletcher iyo Carrick, ilaa hadda ninkan wuu arki leeyahay isagoo madaxa markii ugu dhaweyd markan buu ahaa. Waa markii caawa West Ham la tilmaamayay inuu ku Barcelona doonto nimankan, inuu ku Barcelona caawa ish ish yiraahdeen inay noqotay Barcelona Xaggaa ka noqotay caawo Manchesterna ugu dambeyntii madax daashkii micnaha fanigii qosol kusii kordhisay adduunka. Caawo West Ham Milona lagu leeyahay caawo waa markay Barcelonooday, wallahi guul bay u qalmeen, laakiin ya haddii ciyaar micnaha yani Man United ma ciyaarin kuma dhahay, Man United aad u ciyaartay, laakiin caawa ciyaarta nooca West Ham xilli dambe laga bareejeeyey, iyaga dil way ciyaarta u dulqaataan. Marka 494 maalmood ayuu ninkan madaxa weli jarin. Intaas waxa weeyaan inta tababare bay ahayd aan ku sheegay tirada, waa 494 maalmood ninka kan timajare ay ugu dambeysay weeyaan runtii. Marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday Manchester United. Marka ugu dambeyntii result waxay ka dhigan tahay xanuun, ninkan wuu sii sugayaa. Waa sababta Bruno Fernandes ay ugu fogaanaysa. Cawd wuxuu yiri: "War aniga nin dadow maxaa madaxiisa iga shaqo jiro? War ha jajab," yiri, "weligiis ha ku bata madaxa, madax daashka yaa ha ku gubto," yiri, "madax muxuu ii sheegaa nin madax daash yaa?" Saasuu yiri mugta barash ku yeereynayay. Tababar wuxuu yiri: "War arrin social media kama hadlayn shirkina jirayd." Intaas waxay diidayeen West Ham aysan balaayo noqon, waana noqotay caawa, iyaga ka badin gaareenba West Ham Milan lagu leeyahay runtii caawa. Marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhammaaday. Red Devil ayaa waxa buul bay wada noqdeen baa leeyahay runtii. Ninkan madaxiisa waa ninkan garoonka Manchester meelo biyo midig soo dedeynino, madaxiisa ku cabeeya, kor ka saara kudada madaxiisa. Meelo badan waxaa jirta biyo idinka soo deeyay, kasoo gooya meelaha isaga cucuba, biya idinka soo deeyay yaa madax daash madaxa waa kan madaxiisa saan inuu arkaysiin lacag ha hela isna neerfaha la tira, neerfaha la tira, neerfaha la tira aan ku yiri. Ama ninkan waa hays dhiibo ya kooxdan bareesha ku yahay ninkan daacadii, ninkan shan habeenka ugu dhaweeda ahayd weligiis dambe ninkan dib u himalayo sayska waa dhamaynayna la adeeg ninkan kaariga qool geli, ninkan culays way saan ku tahay ninkan. 2030 ama 2028 ayuu jiraa. Marka haddaad aragtid Man United shan ciyaar badinaysa, Man United waxa weeyaan waa xilli hore la socotay. Hadda waxaa la leeyahay mataqaanaa lawid in tababarihii hore la raacdeeyo, goor rabay ahayd in la raacdeeyo, sababta ku aadan Man United waa tartami lahayn baa la yidhi, macnaha Man United waa tartami lahayn. Marka habeen natiijadan ay u fiican tahay kooxuhu dhan waa war Liverpool toddobaadkan manu badin, inkastoo ay ciyaari doonto. Tottenham habeenku waa laga badiyey oo Chelsea caawa bareeja bay gashay. Marka caawa qolyaha is haysta dhan ee Champions League booskood u dagaalamaya, midaan aad bay ugu fiican tahay oo taa waata Blue caawa iyana tutu ay la dhaafi waayeen nimanka la yihahdo Leeds. Xagan way ka badin waayeen kooxda heerka hoose ka timaaday. Marna waxaa wata tababarihii hore, kanna markuu yimaaday kulan kalaad uu ka badi waayey isaga. Xataa caawa wuxuu waayey rikoorkii Maurizio Sarri inuu noqdo tababarihii ugu horreeyay Chelsea ee wada baday dhammaan saddexdiisii ciyaar ugu horeeya ee Bridge ee Chelsea. Marka Rosenior ilaa hadda uu ka badi lahay xataa kooxda Leeds waayihiisa saddex jeer uu ka hor yimaaday beriga Championshipka xataa isla ciyaarayeen. Penalty ayuu dhaliyay Palmer. Chelsea João Pedro ayaa gool kale u dhaliyay runtii. Waa ninka tababaruhu jiidaya ayaantan, sagaal goolna kulug leh waqtiga Maron Rosenior, sagaal ciyaarood uu ka hoos ciyaaray. Waliba Palmer caawa waa ku dhacday mashaqo, inkastoo uu saddex gool maalin hore dhaliyay, caawana mid uu dhaliyay runtii uuna caawiyey, laakiin goolka afkiisa hore kubad ayuu caawa khasaariyey. Caawa wuxuu ku jiraa an oye albaabkii xeruu ku jiraa ninka ka ya. Marka Newcastle waa ka caawa ay ka badeen Spurs. Saca ugu dambeyna tababara Liverpool wuxuu la isna waa la eegayaa, iyagu qolyaha habeenkan bay ku jiraan baan qiyaasayaa, iyaga iyo Man City. Arsenal habeenka Khamiistii jiraan caawa. Marka Liverpool ku jirsan doonaan bay la ciyaari doonaan 11-ka habeen Rubi. Man City baray soo geli doontaa, labada waa 10-ka iyo barka. Xogaa waa fiican tahay ciyaarta la soo hormaray, horyaalka muhiim u tahay. Bruno ma shaqo waa Fulham tas caawada Man City ay ka dhididayso, macnaa Bruno cala wada kuwan xataa Brentford ay ka dhididoy, macnaa habeen habeen iska madoowaana Bruno, habeen waa madoowaana Brentford waay iska leeyihiin, laakiin waa madoowaana Bruno, waliba pressure jira ilaan moogtahay. Markaa City markay ciyaartay Arsenal ciyaaraysa, haddana City Arsenal tasan ciyaarin, macnaa maadaama habeenkan ciyaareysana iyada xataa pressure waa gamera loo dhiganaa. Fulham taas adoon kuu sheegay Man United soo garaacda ku leeyahay cabada dhidida, macnaha dhidid yaa waa arki doonaa. Nin walba labada habeen soo aadan waa inuu gool ku hormaraa goor hore, xataa ciyaarta iska dilaa. Marka alcamuum tababaruga labta wuxuu lahaa Slot hadda waa wanu seasonkan wuu khasaare yiri haddaanu Champions League booskeed heli weyno, laakiin still wuxuu yidhi haddaanu dadaalno, ciyaaruhu joogteeno, still waxaa suurtagal wuu leeyahay inaan wax special sameyno seasonka inta ka dhiman. Yani still Champions League bay ku jiraan, booska hadday helaan kab weeyaan. Midda kale Luis Diaz ka tegay seasonka wuxuu ku leeyahay 32 gool, halka ciyaaryahanada Liverpool kan ugu soo dhaweeyay Ekitike 19 gool ku leeyahay, Mohamed Salah 12 ku leeyahay, Gakpo 11, Chiesa 6 uu ku leeyahay runtii. Marka nin baa idinka baxsaday, kaas baad ugu ildooftaan. Taas waa ta habeenkii weynaa. Saca ugu dambeyn waxaan arkay Neymar oo saaxiibkiisii Messi macal caruurtiisa fanaanad saxiixan usoo dhiibay. Marka waa saaxiib isku dheer Neymar. Hadda waxa weeyaan asaaba loo macnaha mataqaanaa loo cimaamadu kab loo gelinayo, macnaha ya asaaba macnaha waxay ka tahay macnaha Messi caalamka ila socodsii ayaan tan waajifa iyo maala marka qaar la socodsii caalamka oo dabaaldegii sameeyo. Neymar waa aruurda isbitaalle weeyaan.
Ancelotti inuu sabto World Cup in loo wado. Ancelotti wuxuu yidhi horta caafimaad soo caafimaad buu yidhi. Maarsaan sheekaysana yidhi, adoo caafimaad qabaan ku arko aniga, adaan ku aqaana yidhi, aniga booska jam ha iga gelin, hadhow waxay dhihi doontaa waa dhaawacanaya khajac. Marka xoogaa wuxuu rabaa ninkii waa nool yahay in la yidhahdo unbuu rabaa. Fanaanada wuxuu soo dhigay odaga iyo ilmihiisa meesha soo dhigay social media, waa adduunka dhan wareegaysaa caawe. Neymar saaxiibkiisii, Messi ilmihiisa macalasa wuxuu soo dhigay leeyahay. Runtii waa sax, beri soo wada joogi jireen kooxda Barca.